Waa salaamayaa dhegaystayaasha, daawadayaasha barnaamijkan maanta lagu hayo magaaladan Kalabaydh, degmo ay ka tahay Sool, gobolkaas Sool. Waxaa isugu yimi dadkii deegaanka ahaa, waxaa isugu yimi dadka arrintu beelabeelay tahay, qolo walba meesheeda in loogu tago oo wixii ilaa hadda soo kordhayna laga wadaana dadka reer Khaatumo. Taasaan ayaamahanba waday, waana rajaynayaa inta kalena intii aan gaari karaba inaan wada gaadho. Waxaan aada ugu mahadinayaa shacabka reer Kalabaydh soo dhoweynta fiican ee ay nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa intii ka shaqaysay iyo intii intaanu joognayba si muxubo badana ka muuqato noogu soo dhoweeyey, waan ku mahadinayaa. Waxaan aada ugu mahadinayaa odayaasha, cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka dadkan magaaladan iyo beeshan ah. Hawshaa labada maalmood ay ku jireen, odayaashiina waa kuwa hadlay, taageerada ay taageerayaan wadahadallada iyo yoolka wadahadallada laga rabo ee beesha odayaashoodii ay hadda ka caddaynayaan, waa ku soo dhoweynayaa, waa ku mahadinayaa, waa ku bogaadinayaa. Qabyana waa halkeeda, howlo badanna waa yaaliin. Dadkanse waxa ugu wax walba ugu mudan waa arrintaa nabadda. Nabadduna runtii si gaaray dadkan u taabatay tobanayadii sano ee ugu dambeysay.
Anigoo ah Caaqil Cabdikariim Axmed Saleebaan Mursal, ku sugan degmada Kalabaydh, ka tirsan gobolka Sool. Waxaa beesha Baharsame ka tirsan beelaha gobolka Sool shir uga socday 2 casho. Beeshu waxay qaadatay inaanu u taageero siinayno madaxweynaha Cali, Professor Cali Khaliif Galaydh, ee wadahadallada nabadda ku saabsan iyo waxqaybsiga Somaliland iyo Khaatumo. 100% beeshu waxay qaadatay inay soo dhoweysto, ay taageerto. Wixii dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana is-afgarad iyo guul iyo heshiis lagu midaysan yahay labada dhan baa isla qaateen oo shacabka Somaliland iyo Khaatumaba anfaca inay ku dhammaadaan oo midho wax koola ka soo baxaan baanu rajaynaynaa. Anoo ka haraya beesha Baharsame afkeeda, hawshaas waanu soo dhoweynayna, waanu taageersannahay.
Waxaanu isla qaadannay haddaanu beeshaan nahay wadahadalladii Khaatumo iyo u socday Somaliland baanu soo dhoweynaynaa. Si laxaad mug iyo miisaanle baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh waxa uu hawsha uu ku jiro, uu u tegey Etoobiya, Jabuuti, Hargeysa, Caynaba. Si mug iyo miisaanle baanu ugula shaqaynaynaa. Maamulka uu wadaanu ka tirsannahay, kalsooni buuxda aanu wada qaadanno, kula shaqayno madaxweynaha.
Arrintaa waa la taageeray. Cali Khaliif wadana taageero buuxdaa la siiyey. Intaasaa arrintu odayaashii hore iyo xaaladda qoysku ay ku dhan tahay reerku guud ahaan.
Dowladda Somaliland ee wadahadalku noo socda, haddaanu reer Khaatumo ahayn annaga dee cid baa wakiil nooga ah. Waxaa wakiil nooga ah wixii siyaasiyana brofesoorka oo ah madaxweynihii Khaatumo ayaa wakiil nooga ah. Cid kale oo wakiil nagaga ahina ma jirto.
Arrinta iyada ah go'aanka ay beeshu ka qaadatay ayaan ka qabaa, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay nabad ku wada noolaanshaha iyo tafaahimka iyo wadahadallada socda. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxa weeye nabaddu cid waliba danbay u tahay, Somaliland danbay u tahay, Khaatumana danbay u tahay, Dhulbahante guud ahaana danbay u tahay, Majeerteen dhul danbay u tahay, muslimiintoo dhan danbay u tahay. Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala.